Amniga iyo maxaa dad kale oo waxgala ayaa jooga maanta. Generaaladii booliiska xukumayay baa jooga, nabad sugidii baa ku jirta, baarlamaanku dad badan oo wax soo samayn karaa way buuxaan. Waxaa la yidhi waayeel waayo waa inagoo isyeelyeelayn. Walaalayaalow, Soomaaliya Soomaali baa leh, dhibkan dhacaayana waad arkaysiin. Marka wuxuu yidhi ninkii guduntana imaad goyseen hadduuna daabkaygu kugu jir. Haddayna Soomaaliyadu isdilayn, cidina inama disheen. Innagii baa isdilayna. Kii xerada joogay lama yaqaan, kii meel kasta joogay lama yaqaan, dadku way isku dhex jiraan. Sidaa lagu kala sooci karaa waa su-aal meesha ku jirta. Taas ha la sameeyo, baadhitaanadu ha bataan, shaqaalaha dowladda ha la eego, wasaaradaha ha la fiirsho, golaha shacabka laftarkiisa ha la eego, aqalka sare ha la eego, meel walba oo aan joogno oon ku badannahay ha la isfiirsho oo ha la is ogaado, tirakoobna ha la sameeyo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waa ciidan midaysan oo dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya Lowyacadda ilaa Raaskaambooni dadkeedu way ku jiraan, waana ciidan qaran. Ciidanka qaranka waa inaan u wada gurmanaa. Annagu shalay waxaan soo aragnay dhaawacyadii, wax 12 baa garaaba ah oo halis ah oo ICU ku jira.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.